Ma doonaysaa dabiib iyo daweyn deg deg ah? Haddii jawaabtaadu haa tahay, sooma ogid dadweynow in Doctor Maxamed Cabdulaahi Axmed uu howlihiisu ka biloway magaalada London? Doctoorka ayaa ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan uurku jirta, sida
daaweynta cudurrada wadnaha, dhiigkarka, samabada, macaanka, beerka iyo weliba cudurrada haleela caloosha, xiidmaha iyo xamiitida. Dhakhtarku waxa uu ka howlgalay magaalada London.
Doctor Maxamed Cabdulaahi Axmed oo leh khibrad in ka badan 20 sano ayuu wuxuu kasoo shaqeeyey xarumo caafimaad iyo cisbitaallo waaweyn oo ku yaala qaaradda Yurub, gaar ahaan dalka Talyaaniga, oo weli howlihiisa shaqo doctoorku uu ka wado.
Haddaba haddii aad doonayso dhakhtarka in aad la xidhiirto, waxa uu ku hayaa qalab deg deg ah oo markaasi jawaabta ku siinaya cudurrada ugu timaadana kaa jaahil bixin doona. Kala xiriir telefoonada iyo weliba adreeska hortiina ka muuqda.
Ha moogaanin Doctor Maxamed Cabdulaahi Axmed oo ah khabiira caafimaad.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan ee khiyaarta hawada naga daawaneysaay, meel kastaad dunida dacaladeed kaga nooshihiin iyo goob kastaad ku caweyneysaan, waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kuna soo dhowaada barnaamijka Tala Dhakhtar oo maalin kastoo Arbaca saacadan oo kale aad ka daawataan TV-ga caalamiga Royal TV. Daawadayaal, waxaan barnaamijka Tala Dhakhtar aan kusoo casunnaa dhakhaatiir kala gedisan oo ah cudurada guud iyo cudurada gaar ahaaneed. Waxaa caawa barnaamijkana waxaa fududeeyey Doctor Maxamed Cabdulaahi oo ka howlgala meesha London NW5 12 Limor Circus, Gospel Oak. Taleefonkana insha Allah waxaad ka daaw maaragtay aad ka heli doontaan xayeysiiska Doctor Maxamed Cabdulaahi. Dhakhtarku wuxuu ku takhasusay wadnaha, beerka, caloosha, dhiigkarka, keliyaha iyo wixii lamid ah. Baa caawayta noogu ah maanta caawayta noogu ah marti barnaamijka Tala Dhakhtar. Doctora, kusoo dhawo barnaamijka Tala Dhakhtar.
Asalaamu calaykum. Waan ku faraxsanahay caawa inaan inta joogo, wixii awoodeyda oo cilmi ahna dadka Soomaaliyeed oo u baahan aan ka caawino. Isla markaasna maxaa la oran jiray, caawana waxaan jeclahay, maadaama lagu jiro waqti kuleyla, inaan ka hadlo waxa ku saabsan muhiimka uu leeyahay vitamin D-da, gaar ahaan caruurta yararka ah, maadaama aan badankeen aan ku wada noolnahay aan yareen dadka Soomaalida wadamada Yurubta, qaarkoodna ay ku nool yihiin wadamada Yurubta qabowga ah, aan laga fakerin inay ilmuhu gaar ahaan markay korayaan ay u baahan yihiin vitamin D.
Doctore, waa mahadsan tahay imaanshahaad noo timid. Waan maaragtay caawito waxaynu ka hadlaynaa caruurta muhiimadda ay u leedahay vitamin D-ga ilmaha yaryar. Waxaan rabaa su-aasha ugu horeysa inaan ku weydiiyo, doctore, horta vitamin D-gu muxuu yahay, doctore?
Horta vitamin D-ga wuxuu yahay, waa siduu magaca sheegaya, waa vitamin oo laga helo jirkeena. Laakiin vitamin D-ga marka loo fiirsho vitaminada kale, wuxuu u baahan yahay si uu u shaqeeyo qoraxda. Marka saa daraaddeed ayaa waxaa laga hadlaya arrintu inay vitamin D-da iyo qoraxda ay isku xiran yihiin. Marka vitamin D-da caadi ahaan waxaa laga helaa maqaarkeena hoostiisa. Ma si u noqdo active-na waxaa loo baahan yahay qoraxda. Marka qoraxda marka waxaa ku jirta waxa la dhaho ultraviolet. Ultravioletka qoraxda ku jirta oo sunshine-ka qoraxda ah ayaa wuxuu active ka dhigayaa vitamin D-dii. Kabacdi taas waxay keenaysaa in uu jirku uu vitamin D-gii uu jirkiisa maqaarka hoose ku jiray inuu active noqdo oo kabacdi uu isticmaalo.
Okay, doctore, intayna caruurta u gelin, waxaan rabaa bal horta inaan ku weydiiyo vitamin D-ga hooyada caruurta markaynu ka hadlayno, hooyada markay uurka leedahay oo kale ay vitamin D aysan haysanin, ilmahaasi ayagu vitamin D ma ku dhalan karaan without vitamin D, mase normal bay ku dhalan karaan?
Horta haddii hooyadu ay qabto problem vitamin D ah, inuu cunuga ku dhasho vitamin D la-aanta way dhici kartaa, ama ay ku dhici karto maxaa lahaa kaalshido ka maqan. Saa daraadeed marka qofka dumarka uu uurka leeyahay, intuu u baahnaa hadday ahayd 10, wuxuu u baahnaan doonaa 20.
Saa daraadeed waxaa la dhahaa dadka u baahan oo inay vitamin D-ga qaataan ay yihiin waxa weeye dumarka, gaar ahaan dumarka markay uurka leeyihiin, dumarka markay ilmaha naaska ay siinayaan, ilmaha yaro koraaya, dadka waayeelka oo fadhiya, magaratay. Sababtana waxyaan la iloobin marka laga hadlayo vitamin D-da, markuu active noqdaan ka hadlayno, wuxuu masaamaxayaa in kaalshadii la qaadanayay uu jirka uu qaato. Marka kaalshada iyo vitamin D-dina waa laba shay oo isku xiran.
Okay. And vitamin D deficiencies muxuu yahay, doctor?
Waxa waaye vitamin D micnaheedu waxa waa maqaana qofkii vitamin D kii uu u baahnaa ayaa ka maqan. Taasina waxay keenaysaa waxyaalo badan oo ku saabsan qofka caafimaadkiisa oo xumaanaya, ama ha noqoto waxa toos ugu xiranba maxaa la deficitkii vitamin D da, ama in cudurro kale oo waaweynna uu si fudud ugu dhacaan.
Qofka jirkiisa, doctor, vitamin D gu hadduu ka maqan yahay maxaa dhici karaa ose qofka vitamin D haysanin?
Hadduu qofka uu vitamin D-ga uu jirkiisa uu ka maqan yahay, micnaha waxa waaye awood la-aan baa ku dhacaysa. Maxaa la oran jiray, muruqii baa xanuunaya, jirka dhan baa xanuunaya. Waxaas dhan waxaa keenaya vitamin D maqnaashadeeda. Taas ka soo kowo markaan usoo laaban ilmaha caawa muhiim ah, markay vitamin D-du ay maqan tahay, laftii cunuga ee kori lahayd ma fiicnaanayso. Sababtoo ah hadda saa uga jeedno sawirkan, waxaan u jeednaa vitamin D-dii oo jirka soo gelaya. Kabacdina markuu uu jirka soo galo wuxuu tegayaa beerka, kabacdina wuxuu tegayaa keliyaha, si sawirka looga jeedo, su active u noqdo. Marka wixii waa isku wada xiran yihiin. Taas waxay masaamaxaysaa haddii qofka vitamin D-dii uu ka maqan yahay inay timaado inta hadda kuu sheega way ahayd lafa xanuun, dhabar xanuun, awood la-aan, hurdo, iyo gaar ahaan markaan ka hadlayno ilmihii, in ilmihii lafahoodii ay si fiican ay u koreynin. Taasna waxay keenaysaa in cunugii asoo koraya oo u baahnaa kaalsha iyo vitamin D diiba ay ka maqan yihiin. Taasna waxaa dhacaysa in cunugii lugihiisa ay qalloocdaan, inuu dhabarkiisa uu qalloocnaado. Marka taas waxaan ugu muhiimsan tahay markaan ka hadlayna arrintan, gaar ahaan dadkeena Soomaaliyeed oo ku nool wadamada qabowga ah, inay ka taxadiraan inay ilmahooda ay siiyaan maalin kasta ama asbuuc hal mar ama wax ka noqotoba vitamin D-da. Midda koowaad. Midda labaadna, u masaamaxaan ilmaha in ay qoraxda qaataan.
Okay. Doctore, qofkee buu ku dhici karaa? Qof kasta miyuu ku dhici karaa vitamin la-aan, vitamin D deficiency, mase dad gooniya maaragtay?
Horta qof kasta waa ku dhici karaa vitamin D ka maqaashid inuu ka maqnaado, laakiin dadna waa ku si fudud ba ugu dhici karaa, dadna maya. Dadku si fiican ugu dhici karo, si fudud ugu dhici kara dhinaca noqo waxa wasaan kuu sheegay caruurtii, dumarkii, gaar ahaan dumarka markay uurka leeyihiin, markay ilmaha leeyihiin, dadka waayeelka ah. Intaasna waxaa mataqaanaa jirkooda wuxuu u baahan yahay vitamin D badan, saa daraaddeed dhaqso ugu imaanaysa. Taas waa mid. Midda kale waxa weeye dadkeena madow oo Afrikaanka ah, maxaa la oran jiray, laba dhibaato ayaa jirta, saddex dhibaataa jirta. Kow, waxaan joognaa, ani waxaan ka hadlaa dadka jooga Yurubta, wadankii oo qaboowa oo qorax la arkeynin. Labo, annagoo daboolan, arrin taas muhiima oo arrin diinteena daboolan nahay. Saddex, maxaa la oran jiray, maqaarkii oo madow. Markuu maqaarka uu madow yahay, micnaha waxa waaye adoo melanina ku jirta. Taasi waxay keenaysaa in ultraviolet laga hadlayay inay si fiican usoo dhaafin. Micnaha waxa waaye qofkii cadaanka ahaa oo marsanaya kareemaha oo 50-ga ah suu qoraxda iskaga difaaco camal waaye. Marka qofka madoobaa, marka saddex shay jira: dhulkii qabow, qofkii daboolan iyo maqaarkii madow oo qoraxda si fiican usoo mareynin. Saddex marka waxay keenaysaa markay muddo socoto sheekadu inuu qofka ku dhacdo inuu vitamin D-gii ka maqnaado. Marka vitamin D-gana meeshuu ka yimaado 90% waxaa waaye qoraxda oo active ka dhigaysa ka anaga maqaarkeena ku jira.
10-ka soo hartay waxaa laga helaa cuntada. Saasay tahayna waxaa arkaysaa haddii la fiirsho adduunka wadamada kuleelka uu ka jiro ayaa waxaa arkaysaa inuu vitamin D dadkooda ka maqan yahay.
Doctore, ilmaha ku dhasha vitamin D la-aanta seeba hadhowto development u sameyn karaayo, vitamin D-giisu usoo kici karaa, loo maaragtay kusoo noqon karaa?
Hadda si cunugii horta ko waxaa muhiima in la ogaado inuu cunuga xanuunka ayay dhibaato haysta inay tahay vitamin D la-aanta ka maqan. Taas waa muhiima intii darbiyada la wareegi lahaa. Midda labaad waxaa waaye haddii la ogaado ama laga shakiyo in uptakegiisa oo vitamin D-da la badiyo, oo marka si lagu sameyn karaa in vitamin D-dii afka laga siiyo ilmihii si supplementi ah uu soo kabanayo, in maxaa la dhahaa cuntadii ay ku jirta vitamin D-da laga heli karo oo ah kalluunka, ukunta, magaratay, waxyaalahaas oo kale la siiyo.
Doctor, waxaanu ognahay hooyooyinka Soomaaliyeed ma siiyaan, uma badna ilmaha inay naaska nuujiyaan. Ilmo badan oo waxaa jira iska maaragtay arag xun oo lafahoodu aysan toos toosnayn oo maaragtay qalqaloocan yihiin. Ilmihiina caanihiina markastana markay xataa dhashaan oo xataa 2 bilood 3 bilood aysan siinin caanaha normalka ah oo dhalada lagu siiyo masaasada iyo caanaha hooyada, kuwee vitaminiska D-ga usoo celin kara? Maxayse different ku kala yihiin labada caanayo?
Horta caanaha hooyada caano lagu bedeli karo ma ay jirto. Inta ku jirta kuma jirto maxaa la dhahaa kan caadiga ah. Marka inta badan waxaa lagu waaniyaa dumarka iyo faamiliga in ay naaska ay ilmaha siiyaan, sababtoo ah inta brotiinka ku jirta, inta waxaa la immunity ahaan oo ilmaha beri ka maalin cudurro ka difaacaysa oo naaska caanaha naaska hooyada ku jirta kuma ay jiraan waxaa kale oo waxaa ka wada caanaha caadiga ah. Haddii si marka dhici kardha oo hooyadii caanihii ka go-aan ama maxaa la dhahaa oo cunugii intuu u baahan yahay ay ka badan tahay, in lagu kabo caanaha kale waa muhiim. Laakiin haddii hooyada caanahay qabto inay siiso aad iyo aad bay muhiim tahay.
Daawadayaal, weli waxaad naga daawanaysaan TV-ga caalamiga ah Royal TV, barnaamijka Tala Dhakhtar. Caawa waxaan ka hadlaynaa caruurta yararka oo lafaha maaragtay ku dhalata vitamin D la-aanta ama vitamin D-gu ku yaryahay. Soomaalideenana waynu ognahay in caruuraha aan hooyooyinkeena Soomaaliyeed aynu dhalo inagoo weliba hooyooyin oo vitamin D-geenu aada iyo aada u hooseeyo. Hooyo vitamin D-geedu aada u hooseeyo haddii ay haddana uur yeelato, ilmahay dhali karta maxay tahay? Marka caawito waa inaad ka faa'iidaysataan Doctor Maxamed Cabdulaahi oo ah dhakhtar ah beerka caloosha. Okay, raalli ahow doctore. Salaamu calaykum, magacaaga iyo meeshaa kasoo hadlaysid?
Waa Ismaaciil Sheekh, waxaan kasoo hadlaya degmada Gabiley. Degmada Gabiley baan kasoo hadlaya, Somaliland.
Maasha Allah, magacaaga?
Ismaaciil Sheekh baa la yidhaa.
Ismaaciil Sheekh.
Okay.
Ismaaciil Sheekh baa la yidhaa.
Okay.
Okay, maxaad jeceshahay dhakhtarka inaad weydiiso?
Waxaan doonaya inaan weydiiyo islaanta oo 5 bilood ah oo qufac u wata.
Haye.
Haye.
Xaaskaaga waa 5 bilood, waa iska qufacun bay wadaa?
Haa, habeenkii.
Okay.
Hadde inkastoo aan ka hadlayna hadda arrintaas ku saabsan qufaca, maadaama aad su-aashii weydiisay, kolley waxaa loo baahan yahay maadaama qofkan ay qof dumara uur la tahay, uurna ay leedahay, haddaanan ka fahmay, ee qufacna muddo hayo, in takhaatiirta meesha joogtid jooga lala tashto. Waxyaalaha qaarkood waxaa loo baahan yahay in qofka bukaanka la arko. Walaale, waana ku mahadsan tahay su-aasha. Qofka ku xiga.
Salaamu calaykum, magacaaga meeshaa kasoo hadlaysid?
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan kasoo hadlayaa Norway, Sidaad baa la idhaa.
Siraad.
Walaal, su-aal ka Sidaad baa la idhaa, Norway baan kasoo hadlayaa.
Waa gartay.
Haye Siraad, maxaa jeceshahay dhakhtarka inaad weydiiso?
Walaal, su-aal ka baxsan baan weydiinaya, markaa ma lee ogol yahay?
Ku soco.
Hadday suurta noodkahay.
Haa walaal, waxaan doonaya inaan weydiiyo doctoorka, hooyaday baa xanuunsanaysaa. Marka xanuunkeedu waxa weeye, Soomaaliya joogtaa, xanuunkeedu dhibta haysata waxa weeye olol baa caloosha iyo dhabarka laga geliyey.
Habeen iyo maalin way ololeysaa, habeen iyo maalin waa una ololka. Haddii biyo madow cabto, haddaanay waxba cabin, si kasta mar walba ololkaas baa saaran, waa caloosha iyo dhabarka. Mashaakilkeedu aada iyo aada buu badan yahay, jirkeeduna aada buu daciifay. Dhakhaatiirtii wadanku waxay idhaahdeen wax problema kuguma hayno, yaro gastriga bay ku sheegeen, laakiin gastrigeedu waa wax kasii badan saa normalka gastriga de waa uun waxa lala noolaan karaya, laakiin ida dhibaatadeedu waa siyaado. Marka dhakhtarka waxaan odhan lahaa, talow dhibaatadaas haddaad wax ka garanayso, bal hadda wax yar nooga iftiim, insha Allah. Khayr Allah ku siiyo.
Walaale, waxaan garan lahaa kolley warkii adaa sheegtay, laakiin waxay u baahan tahay meel waxaa la yidhi hoo u baahan hadda wax kama taro, ma garatay? Maadaama qofkii dhowr jeer la arkay, takhaatiir baa arkay, laakiin markasta xanuunsanayo, waxbaa qaldan. Marka waxay u baahan tahay in qofkii inta la arko, laakiin ani ma arki karo. Marka waxaa loo baahan yahay in takhaatiirta markaas gacanta ku haysa in lala hadlo, dhaho waxbaa qaldane, bal aan dhinac kale ka fiirin arrinta gabadh hooyada. Waa mahadsan tahay.
Asalaamu calaykum, magacaaga, meeshaa kasoo hadlaysid? Okay doctor, waxaan ka hadlaynay caruurta yaryarka ah, ilmaha yaryarka ah, breastfeedingka, naas nuujinta. Haddii ilmaha yarka ah naaska caanaha, waxaa tiri isku midna noqon karaan caanaha hooyada ay laga nuugo iyo caanaha caadiga ah isku midna noqon karaan. Marka sababaha badanna way jirtaa hooyooyinkii aysan siinin ilmihii naasaha siinin. Marka maxay
Aniga waxaan kula talin lahaa, gaar ahaan maadaama aan nahay community Soomaalideena, in maxaa la dhahaa qaar ka mida ama takhaatiirta, nursingka, dad kale oo Soomaalida oo qaabilsan maxaa la dhahaa arrimaha caafimaadka, in maadaama ay dhehaysa dumarkeena inta badan waxay jecel yihiin inay ilmaha siinin telefonka, ilmaha siinin maxaa la dhahaa caanaha, in lagu waaniyo inay naaska ay siiyaan. Midda koowaad, barnaamij noocaas oo kale la sameeyo. Qof baa telefonka ku jira.
Asalaamu calaykum, magacaaga, meeshaa kasoo hadlaysid?
Calaykum salaam, magacu waa Yaasmiin.
Yaasmiin, xaggee kasoo hadlaysaa?
Waxaan kasoo hadlayaa London.
Maxaad jeceshahay dhakhtarka inaad weydiiso?
Walaalow, inan yar oon dhalay baa maalin bil walba waxaa kasoo baxa finan cascas afka. Waxaan doonayaa inaan ogaado ma dhakhtarka ma waxaan wax caloosha ka imanayaa mise waa wax afka un xaggiisa.
Cunuga meeqa sano jiraa?
Waa 10 jir hadda, laakiin ilaa 5 jirkiisii saas oo.
Marka waxyaalaha
Gastric baa.
Hadde ilaa hadda khasab takhaatiir waa arkin baa u malaynaya arrinta wiilka.
Way arkeen, mar walba waxay dhahaan inflammation baa ku jira dhiiggiisa.
Jirkiisa ku jira?
Haa, jirkiisa ku jira.
Hadde kolley waxay aniga kugu talin lahaa, maadaama ay arrintana muddo ay socoto, haddii kuu suurtagelayso waxyaalaha qaarkood teleefon talo waa ku siin karaa, laakiin si ficil loo sameeyo waxaa loo baahan yahay in cunuga la arko, ma garatay?
Haa, marka ma kula tahay inuu cunno qaar allergy ku yahay?
Marka hadday kuu suurtagelayso, nala soo xariir, nala soo xiriir, kabacdi wixii tala aan ku siinaynaa.
Marka halkanaad dhakhtar ku leedahay wadankan?
Haa, London, haa. Marka nambarka waxaa ka qaadan kardhaa
Studio.
Studio ka qaadan kardhaa, ama hadda marka xayeysiinta ay soo gelayso ana marka qaadan kardhaa.
Haa, marka su-aasha kuweydiin waa cunno inuu allergy ku yahay ma laga yaabaa mise ma test garaysaan allergyga iga?
Taasna waa la samayn karaa.
Waa la samayn karaa?
Waa la samayn karaa, haa.
Dhiigag baa lagu ogaan karaa inuu allergy
Haa, kolley wixii wiilka haddaad noo keentid, wixii suurtagala oo la samayn karo loo samayn karaa, anka waxa allergyda.
Waayo, waad mahadsantahay.
Adamada.
Doctore, marka caanaha normalka ah ayago maxaa laga heli karaa hooyada ilmaha ay siinayso?
Horta Caanaha normalka markasta kaalsha ku jirta oo muhiima, laakiin saa warka kugu soo gaabiyo, waxaan ku dhahay midda koowaad, maadaama ay ugu tiri dumarkeena waxay jecel yihiin inay ilmaha badankood marka dadka dhow maogtahay naaska inay siinin, inay iska gooyaan ilmaha, in lagula taliyo inay ilmaha caanaha naaska la siiyo intay hooyada awood ay leedahay oo caanaha haysato. Taas waa muhiim. Marka waxyaala badan vitamin D-da ka soko, waxyaala badan bay ugu ku caawinaya caanahaas oo naaska ka qaadanaya cunuga. Midda kale, waxaa kaloo muhiim ah in ay ilmaha maadaama ay vitamin
Dhamayso, doctor.
Ah, qabo.
Okay, asalaamu calaykum, magacaaga, meeshaa kasoo hadlaysid?
Calaykum asalaam walaal, Aamina la yidhaha, waxaan kasoo hadlayaa Denmark.
Aamina, maxaad jeceshahay dhakhtarka inaad weydiiso?
Walaal, waxaan weydiinayaa walaal, caloosha muddo layga hayay, muddo aada u fara badan, muddo 8 sano ah. Marka walaal, calooshii waxa weeye dhakhaatiirta Denmark joogta, Denmark baan deganahay, tuubbay igeliyeen, laba goor baa tuuba lay geliyey. Mar walba waxay leeyihiin waxa la hal qabtaa ma jirto, calooshana way sii weynaanaysaa, way ibararaysaa, cunto ma cuni karo. Imikana ilaa waxaanan dareemaya wax kasta oo aan cuno inaan iyagoo biyo kulula soo celiyo, oo waa xanuun aan marnaba 8 sano iga go-aynin. Marka dhakhtarka waxaan weydiin lahaa, wadankan baasaboorkiisa ma haysto, invitation dadka ma usoo diri karaa haddii aanu iman lahaa oo jirta uu ku jirta uu takhasus ku yahay? Hadda ka hor baan daawaday dhakhtarka.
Ma invitation ma samayn karno. Ma taas ma.
Ha, oo dhakhtarka Talyaan ma haysatid miyaa?
Maya walaal, baasaboorka weyn ma haysto. Marka isla markaa kuwana waan magaranaysaa, mar walba waxay leeyihin waxa ma qabto, calooshuna way isii bararaysaa, xanuunku wuu igu sii badanaya, wax caawimaha igu samaynayaana ma jirto.
Talyaaniga ma imaan kartaa?
Talyaaniga miyuu oday wadaa dhakhtarka jooga?
Ha, dhakhtarka wuu fariistaa, ha, Italy.
Ha, insha Allah, me waa
Ma nala so may okay walaal, waxaa samaysaa nala soo xiriir, taleefonka qaada, nala soo xiriir.
Taleefonka markaa kan miya mise waa mid kale?
Maya, taleefonka xayeysiinta lasoo gelinaya, nabaraha lasoo gelinaya, kabacdi qoro nambarka.
Insha Allah, hayo walaal, asalaamu calaykum.
Doctor, waxaan kuu sheegayaa ilmaha yarka ah, waxaa tiri wuxuu u geystaa effective badan buu ku sameeyaa without vitamin D ilmaha lafihiisa lafaha qolqoloocanaya.
ilmaha Horta waxaa la dhahaa horta waxaa la dhahaa kow, ilmihii waxa waaye lafaha xanuunaya.
Symptomskan rabaa inaan
Marka waxaa muhiim in laisku qaldamin. Marka cunuga markuu koraayo oo lafta dheer ee dheeraanayso, lafaha way xanuunaan, waa caadi taas. In laisku qaldamaa taas iyo tan kale oo ah uu ka maqan yahay wiilkii ama gabadhii vitamin D dii, sababtoo ah waxaa muhiima inay ay dadkeennu ay gartaan fariinta ah in ilmahoodu mar kasta u baahan yihiin vitamin D-da, ama ha caafimaad ha qabaan ama ya caafimaad qabin. Wiilka ordaya ama gabadha ordayso caafimaadka qabta, vitamin D bay u baahan tahay. Marka waa in waxa la dhaho prevention, ka hortag waa inaan sameynaa. Ka hortagna waxaa lagu sameyn karaa in maadaama vitamin D-dii loo baahan yahay in qoraxda uu qofku uu hoos joogo, laakiin micnaha waxaan ka wadaa in qofka garbihiisa ay faaruq yihiin oo ay daboolnayn, maalintii dhowr jeer oo midiiba ay 20 daqiiqo ay soconayso uu sameynayo. Marka ilmihii haddii intaas uu sameyn karin ama markasta iskool uu jiro, meesha Yurub baan joognaa, maqribkii marka la gaaro, marka 4ta galabta qabowgii waxa waa madow, qurax ma ay jirto, in afka looga kabo. Marka waxaa la dhahaa in ay tahay, waxaa waan jeclahay in dadkeena Soomaalida barnaamijkan dhegeysanaya inuu gaaro warka ah inaa ilaa laga baaro in markasta ilmahoodu ay qabaan wax la dhaho deficit vitamin D, anka hadday caafimaad qabaan.
Okay, asalaamu calaykum, magacaaga, meesha kasoo hadlaysid?
Walaal, waxaan ka soo hadlayaa wadanka Sweden, waxaanay hooyo Soomaaliyeed.
Haye.
Waxaan kasoo hadlayaa wadanka Sweden.
Maxaa jecesha hooyo Soomaaliyeed dhakhtarka inaa weydiiso?
Walaalay, waxaan jeclahay, waxaan haystaa ciyaal yar yar, cuntada aada uma cunaan. Marka mid ka mid ah wuxuu jecel yahay inuu calaliyo waraaqaha, qoryaha, waxyaalahaas. Marka ma birtaa ka maqan, ma vitamin D-ga ku yar, ma fahmayo.
Horta ilmahan yararka oo kuu jooga oo kula jooga Sweden, waxaa shaki ku jirin inay ay ka maqan yihiin vitamin D-du. Marka waxaa ku taxadirtaa intay yihiinba in waxaa jira habab loo siiyo maalintii vitamin D-da.
Vitamin D-ga ma
Vitamin D-da
dhakhtarku
dakhtarka u qoraaya, ma garatay?
Ma in dhakhtarku u qoraa mise kuwan oo farmasiga caadiga inaan uga soo galo?
Horta waxaa muhiima in dakhtarku u qoro si wixii loola socdo, ma garatay? Waxaa jira farmashiyaal kale oo maxaa la dhahaa oo waxyaala natural la gado oo gadana vitamin D-da, laakiin waxaa muhiima
Mida kale, ogow walaal, wuu ciyaaraa, wuu ordaa, ma daalano oo daal ma ka dareemayso.
May, waxaan kaaga wadaa kulle ilmihii Ilmaha waxa waye inta ay caafimaad qabaan waa ordayaan, magaratay? Cunugee markuu uu qabo fever, markuu qabo oo qandho hayso oo 39 ah, waa dhacaya. Markay qandhadu ay ka degto horuu ka ordayaa. Marka waxaa kaaga wadaa ilmihii ayagoo caafimaad qaba oo ordaaya ayay ka maqan vitamin D cunugaa ii sheegaysid oo qoryaha cunaya iyo xaashidana waxay u badan tahay inuu ironka ka maqan yahay.
Ha, feerooga.
Ha, maya, waxaan ku lahaa waxa waaye ironka oo ah in anemic uu yahay cunugu ayay u badan tahay. Marka waxa waaye markuu ilmaha ay cunaan ciidda ama dhagaxa ama waxaas, waxaa laga yaabaa inuu jirkii waxbaa ka maqan, wuu kusas kusoo kabanaya. Waa mahadsanta, walaale.
Doctor, su-aashan kaloo aan ku weydiinayo waxay tahay su-aasha kale aan ku weydiinayo, ilmahan maxaan ku garan karanaa oo calaamadaha ilmaha lagu ogaan karo inuu ilmahaasi vitamin D deficiencykiisa low yahay?
Waxaa lagu garan karaa ilmaha yar, gaar ahaan waxaan ka wadaa kuwa yariiska oo hal sano ka hooseeya may, laakiin kuwa ilmahan 4, 5 sano, 10 sano jira, waxa waa cunugii waa daalaya, awood ma laha, lafii waxa lafiibaa xanuunaya, xubnaha xanuunaya, magaratay? Hurdadaa ku badan, magaratay? Waxyaalahaas dhan waxay noqon karaa, maxaa la dhahaa, waxyaalo keena ay ka dambeyso inuu vitamin D da cunuga ka maqan yahay. Iyo waxa aan kaloo ugu talinayaa dadkeena oo ilmaha ku haysta Yurub in mar kasta ilmaha ay ka fiirshaan miskahooda. Micnaha waxa waaye balansiga miskaha haddii ay okay yihiin, micnaha waxa waaye lafdhabartu waa toosan tahay. Marka waxaa dhacday dhowr jeer aan arkay ilmo se u socdeen oo dhabarka ka qolacday, taasna waxaa keenaya deficitkii vitamin D dii. Ama waxaa arkaysaa ilmihii oo lugihii ay ka qaloocanayaan oo ay dhahaan rachitismo. Waaga hore waxaa lama arki jirin jay, hadda waagahan lama arki, waaga waa la arki jiray. Tusaale hadda kuu soo qaato, maaha maxaa la oran jiray wax oo xun ma aha, laakiin dadkeena mardegnaan oo Markoo kale soo maarag iyo Xamar oo dhaqankooda ahaa in ilmaha gaar ahaan dumarka ay ku jiraan guryaha ilaa ay ka weynaanayaan oo banaanka usoo bixi jirin, waxaa ku dhashay waxa dhaha rachitismo oo ah shafka ayaa soo weynaanaya, magaratay? Ama lugihii baa qaloocanaya. Wax kale ma aha. Marka maadaama uu guriga uu ku jiro uu banaanka usoo baxaynin, qorax ma arkaayo, marka waxaa dhacaysa karan deficit oo maxaa loo jeeda vitamin D da
ku dhaco. Salaamu calaykum, magacaaga meeshaa kasoo hadlaysid? Salaamu calaykum, hello. Doctor, markii ilmaha halkan ku dhashay iyo ilmaha Soomaaliya ku dhashay, isaguna wuu samayn karaa, soo maaha, vitamin deficiencykaas lowga labadoodaba? Waxaa tiri Marka iyo Muqdisho kale.
Ma waxaan kaga waday kuwaas Muqdisho iyo Marka dadkan waxaan ka waday gobolaha degan oo inta badan reer Xamarka camal oo dadka guryaha degan kaaga waday.
Xamarka, guryaha ku jira, ha, kasoo bixin, kasoo bixin.
Laakiin arrintu maha keliya dadkaasoo kale, anka dadka kale oo caadiga ah vitamin D da haddaad aragtid maabka adduunka, waxaa arkaysaa in dad badan oo degan.
Okay, salaamu calaykum, magacaaga meeshaa kasoo hadlaysid?
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaaga meeshaa kasoo hadlaysid?
Adeer, Maxamed Aadan baa la yidhaha, waxaan ka hadlayaa London.
Maxamed Aadan, maxaad jeceshahay dhakhtarka inaad weydiiso?
Adeer, waxaan rabay dhakhtarka inaan weydiiyo, waxaan haystaa inan yaroo 5 jira.
Haye.
Waxaan doonaya su-aal ah, mataqaanaa, inan yaroon dhalo, inan aan awoowahayo 5 jir ah. Inankaasi maogtahay ilaa iminka wuxuu cabbaa caanaha keliya, cuntada ma cunayo. Wax kasta oon ku sameeyo, dhakhtar kasta waan ugeeyey, wuu caafimaad qabaa, wuu ordayaa, miisaankiisu ma naaqusmin. Marka caanaha mooyaane raashin kalena kaama qaadanaya. Marka maxaan, doctor, sameeyaa? Waana 5 jir ilmihii, weliba bilaa u dheer.
Oo caano maha, cunto ma cunaayo?
Haa, caano mooye cunto ma cunayo.
Kulley waxay noqonaysaa hadda arrintaasi, kulley aniga jawaab uma hayo, runtan kuu sheegayaa. Waxay noqonaysaa in la fiirsho cuntooyinka qaarkood hadduu jecel yahay, haddii kale kolley waxaan malinayaa waalid baa tihiine, qasab cunto badan waa ku fiiriseen inuu taas jecel yahay inta loo kala fiirfiiriyey.
Meel walba xataa wuxuu noo diraa, doctore, cuntadaasaan cunayaa intuuna yidhaahdaan suuqa tagaa inuu kasoo iibshaa wuxuu doonayay.
Mana cunaayo?
Ma cunayo, haa.
Marka waxayna waxa keliya oo lagu caawini karaa, waxaa jira waxyaalooyin oo ah natural ah oo ilmaha cuntada Rabin inay cunaan la siiyo ay ku jiraan vitaminayaal iyo wax kaloo natural ah oo ilmaha u furaya appetite-ka u furaya si ay cuntada u cunaan. Taasaa lagu fiirin karaa.
Maxaa xaggeen ka keenaa marka taasi? Doctoorkaan ugeeyaaba wuxuu leeyahay waa caafimaad qabaa.
May, horta muhiimka waxaa ah mataqaana cunugu inuu caafimaad qabo, miisaankiisa uu fiican yahay. Labada shay waa muhiim. Miisaan saa'ida wuxuu taraayo ma ay jirto.
Miisaankiisu waa fiican yahay.
Waxaan kaaga wadaa miisaan saa'id waxma tara, laakiin maadaama cunugii 5 sano jira uu koraayo, intuu u baahan yahay moogtahay waa in la dabagalaa. Markay caanihii keliya enough ma noqonayso wax ku kabaayay koritaankiisa. Saa daraaddeed aan kaaga wadaa, haddii waxaan lagu caawino waxay ka caawini kartaa inay cuntada kale uu cuno, tusaale ahaan.
Marka de doctor waxaan u geeyey GP baan leenahay, waa taqaanaa London, ma og tahay? GP gii baan geeyo, waan u sheego, waan u explain gareeyay sidaa kuugu sheegay.
May, GP waa ku fahmay kule saas intaan ku dhahay, laakiin kuwaan kuu sheegayo waa waxyaala laga helo oo free ah oo farmashiyaashii laga helo waaye, wax natural waaye iyo vitamins ku jira.
Miya?
Wax natural iyo vitamins ku jira ya.
Maxaa ka mid a magacyadooda, doctor?
Wallah waa magacyadu waa commercial, waa magacyaal commercial, ma garatay? Waa badan yihiin. Haddaa nala soo xiriirtid waa ku siin karnaa hadda. Taleefonka qaado.
Waxaan kaala soo xiriiraa telefoonka miya mase?
May, taleefonka ayaa lagu soo qoraya marka Shaashada xayeysiinta markay soo gasho.
Taleefonka shaashada ku qoran.
Okay, haye doctor.
Daawadayaal, weli waxaad naga daawanaysaan TV-ga caalamiga Royal TV, barnaamijka Tala Dhakhtar. Insha Allah waqtiguna waa gabagabo weeyaan, hal iyo laba su-aalood waana weydiin kartaan. Xayeysiinta kadib haddii alla yiraahdo.
Ma doonaysaa dabiib iyo daweyn deg deg ah? Haddii jawaabtaadu haa tahay, sooma ogid dadweynow in Doctor Maxamed Cabdulaahi Axmed uu howlihiisu ka biloway magaalada London? Doctoorka ayaa ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan uurku jirta, sida
Daaweynta cudurrada wadnaha, dhiigkarka, samabada, macaanka, beerka iyo weliba cudurrada haleela caloosha, xiidmaha iyo xamiitida. Dhakhtarku waxa uu ka howlgalay magaalada London.
Doctor Maxamed Cabdulaahi Axmed oo leh khibrad in ka badan 20 sano ayuu wuxuu kasoo shaqeeyey xarumo caafimaad iyo cisbitaallo waaweyn oo ku yaala qaaradda Yurub, gaar ahaan dalka Talyaaniga, oo weli howlihiisa shaqo doctoorku uu ka wado.
Haddaba haddii aad doonayso dhakhtarka in aad la xidhiirto, waxa uu ku hayaa qalab deg deg ah oo markaasi jawaabta ku siinaya cudurrada ugu timaadana kaa jaahil bixin doona. Kala xiriir telefoonada iyo weliba adreeska hortiina ka muuqda.
Ha moogaanin Doctor Maxamed Cabdulaahi Axmed oo ah khabiira caafimaad.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Iska warama, hooyo.
Waa la fiican yahay.
Hooyo, waxaan ahay islaan dhowr iyo 60 jira.
Kow.
Sonkorna waan qabaa, daqadna waan qabaa. Maxaa faytamiine noocee baan cunaa?
Horta marka loo fiirsho da-daada, intee iga naga soo wacaysaa horta?
Manchester.
Ha, maadaama aan joogno UK, aan joogno waddan aan qoraxda lagu arkaynin ay tahayna ama ay ku yar tahay, vitamin D-ga laga hadlaayo waa muhiim inaad qaadatid taas horta taa Ha, iyo kaalsho.
Vitamin D. Iyo calcium.
Labadaas shay waa inaad taas u qaadataa.
Ha, waad mahadsantahay hooyo, labadaaba iminkaan doonanaya.
Cuntadana loo baahan yahay, doctore.
Maxaa la oran jiray, cuntada aad cunaysidna oo laga heli karo Ya.
Baan qabaa. Weliba sonkor baan qabaa.
Ha, laakiin maadaama sokor qabto, aniga waxaan kugu talinayaa wixii laga helaayo cuntada, kalluunkoo kale vitamin D waa laga helayaa, ukuntoo kale vitamin D waa laga helayaa, laakiin maadaama qoraxda adiga iyo qoraxdaas arkaynin, saad ugu soo kabatid inta kaa maqan waa in hab regular u qaadatid vitamin D-da.
Vitamin D-da.
Ha. Taasaa iloobin.
Ha, cuntadana maxaan cunaa?
Cuntada wax kastoo cuni kardhaa aan ka saarno wixii ay laguu diidayay maadaama sokor qabtid, laakiin sa u soo kabatid, aniga waxaan ku leeyahay cuntada keliya kuguma caawinayso, kuguma soo kabayso vitamin D-da kaa maqan. Waa inaad qaadataa vitamin D-da, ama ha noqdo cirbad ama ha noqdo kaniini oo u qaadanaysid hab regular ah.
Waatay hooyo, jisa Allah alif khayr hooyo, Ilaahay barakeeyo.
Waaya. Mahadsanti.
Amiin.
Haye hooyo.
Asalaamu calaykum, magacaaga iyo meesha kasoo hadlaysid?
Doctore, vitamin D-ga qofka adultiga ah iyo qofka ilmaha ah, hooyooyin waxaa jira intay markiiba farmashiga kasoo qaataan oo ilmaha dhahaan vitamin D C, si maaragtay amountiga markaas uu qaadanayo, maaragtay, ama syrup ha ahaato, maaragtay, ama ha ahaato tablets, see markaa ilmaha iyo dadka soo in loo kala cadeeyo?
Horta waxaa loo baahan yahay wixii in qof dakhtar lala hadlo oo u kala cadeynaya. Horta telefoonka ka jawaabno.
Asalaamu calaykum, magacaaga, meesha kasoo hadlaysid?
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ka soo hadlayaa London, wax kale dhahaa.
Ubax, maxaa jeceshahay dhakhtarka inaad weydiiso?
Haa, waxaan jecelahay inaan weydiiyo hurdo la-aan ay hurdada ma seexdo, ma garatay?
Haye.
Daal badan iyo jirka oo aan dareemaya xanuun badan, dhabarku ay xanuunaya markasta iyo olol oo markaa aan moodaya inaana tabar haynin oo kale. Markaas taasaan weydiin lahaa, iyo xumad iyo dhididna waan leeyahay sometimes aroortii.
Horta da-daada walaal meeqa sano waaye?
25 jira.
25. Caruur maa leedahay?
Haa.
Meeqa caruura kuu joogta?
Laba cunug.
Laba cunug, Ilahay mahadiis. Marka taan ilmaha da-dooda mise waaye?
Waa 6 ilaa 12.
Ha, marka horta tii haddii aan ka hadlaynay, maadaama gabar yar aad tahay, laba ilmoodna ay kuu joogaan, waxay u badan tahay, horta ma hubo, laakiin wax kale wax loo baahan dhiig la iska qaado, laakiin saa intaa hadda sheegaysay waxay ka mid tahay dadka ka maqan yahay vitamin D-da ayaa calaamadahaas dhan laga helaa hadda aad sheegaysay. Middaa dhehaysay dhididka iyo taasna waxaa loo baahan yahay in la fiirsho inay ku xiran tahay wax maxaa la dhahaa inaa cuduro kale, calaamado kale leedahay, cuduro kale sida thyroidka waxyaalaha qaarkood uu markuu yahay hyperka uu yahay. Laakiin intaa taas ka hadlinba, horta kow waxaa muhiima inaad iska baartid inuu deficit vitamin D qabtid iyo in kale adoo dhig iska qaadaysid. Marka inta hadda sheegtaba inta waxaa laga helaa dadka uu ka maqan yahay vitamin D da. Marka ku dadaal, taas waa muhiim. Marka maadaama gabar yar tahay, waa u baahan tahay vitamin D da, aad iyo aad baa ugu baahan tahay.
Allaha ku caafiyo Ubax. Doctore, amountigan ka hadlaynay caruurta iyo dadka adultiga ah.
Horta waxaa muhiim ah wixii in uu qof dakhtar ah uu daba socdo, sababtoo ah qofka da-diisa iyo intuu maalinta u baahan yahay vitamin D da waa isku xiran yihiin. Marka laga hadla ilmaha yeelka la dhahay ilaa hal sano, wixii hal sano ka hooseeya dhahay 400 oo unit oo kale, dadka ilmaha ilaa maxaa la dhahaa kuwa weyn oo kale ilaa 400 ilaa 1000 unit oo kale, magartay? Marka waxaa loo baahan yahay in sidii maxaa la dhahaa nanac oo kale wixii loo qaadane la qaato hab regular ah oo la dhahayo. Marka waxaa jira iska meel badan baa jira, mar la dhahayo maalin kasta qaado, ama mar la dhahayo asbuucii mar qaado, ama bishii mar qaado. Laakiin waxaa loo baahan yahay intaas waxay ku xiran tahay kule intaa qaadanaysid. Marka la dhahayo maalin kasta qaado, waxa intaa qaadanaysid waa yar tahay. Marka asbuuc maalintii qaadanaysid way badan tahay, laakiin aada buu badnaa. Ama waxaa la dhihi karaa bishii hal mar qaado, magaratay, oo ah intii way kasii badan tahay. Marka waxay cover ku sameynaysaa intaa u baahnayd bil. Marka uu qofka uu range-iga loo baahnaa oo yahay ilaa 50 ilaa 75 marka dhig laga qaadayo oo vitamin D da ah, in lagu wado oo la dhahayo ha sameyso, maxaa la oran jiray, maintain inay sameyso.
Okay. Asalaamu calaykum, magacaaga, meesha kasoo hadlaysid?
Haa, calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan kasoo hadlayaa Jarmalka.
Magaca?
Ha, Cabdilaahi baa la yidhahdaa. Waxaan doctoorka weydiinayaa sharafta leh markaa gabadh Cabdilaahi.
Haye Cabdullaahi, su-aashe maxaa rabtaa inaad dhakhtarka weydiiso?
Inan yaroo sanad jira oo markaasi caanaha maba cabtaba, laakiin waraaqadiyaas waxaasna way cuntaa. Bal fitamiinka ka maqanayaan doctoorka sharafta la weydiinaya.
Vitamiinka ka maqan aniga ma aqaano toos ahaan, laakiin waxaan ogahay maadaamay gabadhu ay gabar hal sana ay jidha ay korayso, Aadna joogtaan Jarmalka, anan caawa ka hadlayna vitamin D da. Kolley vitamin D da way u baahan tahay, marka waa inaad siisaan vitamin D da gabadha. Asalaamu calaykum.
Doctore, vitamin D-gan caawa kasoo hadlayna ilaa xoogaa waqti ilmaha iyo effectedkay ku sameyn kardha vitamin D-gu maxay tahay? Side effected bay daawo kasta wadataa, marka ma leedahay vitamin D-gu?
Horta side effect way qabtaa, laakiin si lagu gaaro way adag tahay, ma garatay? Laakiin ma hadda muhiimka hadda aan rabna caawa ka hadlno ma aha arrinta side effectiga, maadaama si u gaara side effectiga waxaa loo baahan inay qaataan daawo, maxaa la dhahaa, aad iyo aad u badan. Inta anaga maalin kasta kala hadlayna ee qaata la dhaha, qaata la dhaha, ee qaata oo vitamin D da ayba qaadanaynin, ma garatay? Marka aniga waxaan hadda ka dhihi lahaa horta vitamin D da qaata.
Okay.
Ma garatay?
Asalaamu calaykum, magacaaga iyo meeshaa kasoo hadlaysid?
Wacalaykum assalaam.
Magacaaga, meeshaa kasoo hadlaysid?
Magacayga waxaa la dhahaa Sabriin, waxaan kasoo hadlayaa Switzerland.
Haye Saabariine, maxaa jecesha dhakhtarka inaa weydiiso?
Walaal, waxaan rabay inaan weydiiyo qof waxaan ahay shaqaale ah. Marka waxaan dareemayaa jaranjarada inay dhibayso doorka, saddex dooran ka shaqeeya. Marka walba waxaan ku koraa jaranjarada, lug baan ku koraa oo liftaha ma laha. Marka mar walba waan daalayaa, waa lafa ay xanuunaya, habeenkii aaday lugaha ii garaacayaan. Marka suuragal ma tahay waxaas inay ka imaan karto vitamiinka D?
Waa suur horta da'da waa imis, walaale?
30.
Horta waa suurtagal inay arrintaasu ay ka imaanayso vitamin D da, midda koowaad. Midda labaadna waxay ka imaan kartaa anka saa anemic in haddaa qabtidii kale, dhiig la-aan hadday ku hayso.
Ha, okay.
Marka waxaan ku dhihi lahaa, maadaama aad joogtid Switzerland ee khasabna, maxaa la dhahaa, qoraxa si fiican u helinin, arrintana diin ahaan waa wax saxa aad daboolan tahay inaad ka taxadirtid in vitamin D da aad soo kabatid. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum, magacaaga iyo meeshaa kasoo hadlaysid? Hallo.
Haa walaal, waxaa ka soo hadlayaa Sweden.
Magaca?
Magacaygu waa Shaafici weeye.
Shaafici, maxaa rabta dhakhtarka inaa weydiiso?
Waxaa weydiin lahaa dhakhtarka sida dumarka uurka leh oo kale, markay qofka dumarka uur leedahay lugaha ay bararayaan, barar lugaha ku jiraan.
Haye.
Haddii lugaha qofka ay bararaan oo kale, barar ku jiraan oo in la riiriixo qofka ay rabto, ma fitamiinka qofka ka maqan oo kale?
Maya, allora qofka dumarka ah hadda xaaskaaga laga hadlaya malinaya, hadda uur bay leedahay, lugaha barar miyaa?
Ha, uuray leedahay, lugahana way bararayaan.
Meeqa bilood waay uurku?
Neefkan 7 bilood.
7 bilood.
Ha.
Marka caadi waxaa dhici kara mararka qaarkood qofka dumarka markuu uurka leeyahay oo bilahaas uu gaaro in ay lugaha ay bararaan. Marka arrintaas ma arrin vitamin D ah, waa arrin ku saabsan keliyaha shaqadoodii. Marka waxaa loo baahan yahay takhaatiirta dumarka inaad tustid si looga cabiro dhiigga iyo la fiirsho keliyaha shaqadooda, waa muhiim. Marka maadaama lugaha barareen, waa inaad ugeysaa takhtarka dumarka oo la tusaa arrintaas.
Asalaamu calaykum, magacaaga iyo meeshaa kasoo hadlaysid? Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxma.
Wacalaykum asalaam.
Waa lagu maqlaya walaal.
Waan ku maqlaynaa, maxaad jeceshahay dhakhtarka inaa weydiiso? Magacaagana
Walaal, waxaan ku weydiin lahaa, waxaan ku ha raalli iga ahow, waxaan ku weydiin lahaa maxaa u dhexeeya farqiga vitamin D-ga iyo calciumka? Maxaa u dhexeeya? Maxaase lagu kasaa qofka markuu vitamin D-ga ka dhamaado? Ma laga yaabaa ilkaha iyo vitamin D-ga ma ahane calciumka ilkaha iyo indhaha iyo inuu wax u geysto? Su-aashaasa idin weydiinaya.
Magacaaga noo sheega baay.
Walaale, waxaa la yidhaahdaa Madiina.
Madiina, xaggee kasoo hadlaysaa?
Ya baayo.
Xaggee kasoo hadlaysaa?
Leicester cadee.
Leicester.
Horta arrinta vitamin Waaye vitamin D-da iyo kaalshada laba elementi oo kala duwan waaye, laakiin way isla shaqeeyaan.
Leicester abaayadis.
Micnaha waxaa waaye qofka vitamin D ay siduu qofka kaalshada u qaato, jirka suu kaalshada aa qaadatay.
Oo cuntada cunta ku jirta si uu u qaato, wuxuu u baahan yahay vitamin D-da. Marka labadii shay waa isku xiran yihiin. Haddii vitamin D-da kaa maqan yahay, calcium waa kaa maqnaanaysaa. Taasna saa hore u sheeg, waxay keenaysaa in qofkii lafihii ay awood lahayn, muruqihii ay awooday lahayn, oo qofkii uu lafa xanuun, dhabar xanuun, waxaas dhan ay keenayaan. Taas waa mid. Midda kale see dhaca marka qaarkoodna qofka dumarka markuu uur yeesho, hadduu ka taxadirin vitamin D calciumdii, ilkaha waa ka dhici kara ama ilkihiibaa ka xumaanaya. Taasna waxaa waaye intuu u baahnaa maadaama ay double ay ahayd ayuu qaadanin, kabacdi indhihii ilkihiibaa ka dhacaya, ilka fiican ayagoo ahaa. Marka waa muhiim labada shayba.
Asalaamu calaykum, magacaaga, meesha kasoo hadlaysid? Doctore, waxaan rabay inaan ku weydiiyo, barnaamijka waa ku jirnaa, gabagabaan ku jirnaa. Waxaad tiri wax side effectida ma jiro ilmaha haddii la siiyo.
Side effect marka soo jira, laakiin waxaan kaaga wadaa hadda inaan taas hadda aan galno ma rabo. Waxaa muhiima hadda in message fariinta inay dadka gaarta loo baahan yahay in vitamin D-da ay ilmaha si toosa ee u siiyaan ayagoo la tashanaya takhaatiirta. Marka waxay takhaatiirta lala tashto, takhtarka wuxuu og yahay intuu qofku u baahan yahay. Kabacdi wuxuu dhihi karaa ama maalin kasta qaado, ama asbuuc hal mar qaado, ama bisha hal mar qaado. Ma garatay? Marka waxaa aniga caawa aan jeclaan lahaa in dadkeena Soomaalida oo Yurub jooga ilmaha leh in ay markasta ay ka taxadiraan ilmahooda inay u baahan yihiin vitamin D. Marka beri ka maalin ilmihii waxaa ku dhici kardha lafiyo markay qaloocdaan, dhabarkii qaloocda. Marka waxaa horaa la yidhi geed qaloocday si loo toosiyo waa adagtahay. Marka laf intay qaloocsamin in laga hortago waa taas. Waxaa laga tagaa in vitamin D-da ilmahana laga taxadiro si loo siin lahaa.
Okay, salaamu calaykum, magacaaga, meeshaa kasoo hadlaysid?
Alaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Buulad Cismaan weye.
Magaca?
Magaca Buulad Cismaan.
Guulada Ismaaciil, Intee ka soo hadlaysaa?
Guulad Ismaaciil.
London baan ka hadlaya.
Maxaad jeceshahay dhakhtarka inaad weydiiso, Guulad?
Waxaan weydiinayaa dhakhtarka caga ololka oo habeenkiia.
Hadda cagagolka habeenkii, cagaha ku gubanaya habeenkii, 100 wax baa keeni kara, ma garatay? Marka arrinta waxay noqon vitamin D bay noqon kardhaa, waxay noqon qofka hadduu qabo sokorow, arrinta maxaa la dhahaa neuropathy oo diabetic oo nerviyaashii ah xanuunaya sababta diabetic tahay. Marka ani waxaan kugu tulin lahaa si taasoo kale loo qeexo in aad takhtarkaaga aad la tashatid. Vitamin D da markasta waa u maadaama aad qof maxaa la dhahaa da'na tahay, qasab waa u baahan tahay, vitamin D na waa u baahan tahay. Asalaamu calaykum.
Doctor, maxaad kula talinaysaa dadka maanta kaa daawanaya dunida dacaladeeda, weliba aan ognahay dhinaca hooyooyinka inay aada ugu badan yihiin wadamada qaboobaha degan oo kulli calciumkooda iyo vitamin D deficiencyskooda uu very low yahay?
Horta midda koowaad waxaa waaye in dadkeena dumarka iyo caruurta markasta laga taxadiro vitamin D-da. Taasi yaan la iloobin ragga. Marka dad badan oo rag oo dhahaya waa caafimaad qabna ayaa waxay qabaan vitamin D-da ka maqanya, sababtoo ah tusaale ku tusaya dadka shaqeeyo oo maalin kasta baabuurta wada oo saaran ama tagsiilaha ah oo maalintii jiifa, habeenkiina saaran tagsiga, qorax ma arkaayo, maalin buu arkayaa soo lugihiisa awood ka lahayn, waxaana keenaya vitamin D ka maqan. Marka sheekadu kama maqna ragona kama maqna arrintaani. Taas waa mid. Midda kale, dumarkeenna ilmaha badan leh, Ilaahay mahadiis, ma garatay, oo ilmaha markay ay naas siinayaan dhowr ilmood ay dhaleen, ayagana waxay u baahan yihiin double vitamin D ah. Marka waxaan kula talinayaa in dadkaas dhan waxaa dad high risk ah, ma garatay, ay ka taxadiraan arrintaasi.
Okay. Salaamu calaykum, magacaaga? Daawadayaal, waad maqlaysaan dhakhtarka caawayto maaragtay wacyigelinta idin siiya. Halkan fruits badan baa yaala. Waa in fruitiska vitaminska oo dhan baa ku wada jira. Kan waa grape-kii, waa canabkii, vitaminski baa ku jira, D-gii baad ka helaysaa, C-gii baad ka helaysaa. Mooska waa laga helayaa, banaanada mar kasta in la cuno, inaad mar kasta cuntaan banaanada. Tufaaxa jirka quruxdiisii iyo lafaha iyo kulli wuu soo celinayaa, iyo aragga iyo maaragtay skinka aad buu ugu wanaagsan yahay. Orangida ilmaha maaragtay markasta in la siiyo, freshka lagu siiyo, oo maaragtay ilkaha ilmaha weliba markay yaryar yihiin ama loo shiido ama freshka lagu siiyo.
Waxaynu ognahay caruuraha iskuulka, iskuuladana inoo aado, hadduu 5 jir yahay iyo hadduu 18 jir yahayba, inay dadka kale maaragtay aragoodu ka liito ama maaragtay ka daciifsan yihiin. Marka ma cunaan fruitiska, ma cunaan fruitiska iyo cuntooyinka kalluunka dhakhtarku hadda inoo sheegayay.
Fruitska inka vegetables.
Ha, vegetables.
anka dadka Dadkeena, dadka waaweyn, carruurta kaliya maaha.
Ya, dadka waaweyn iyo dadka yaryarba kulli waa in la wada siiyo. Weliba doctora, ilmaha Soomaaliyeed aad bay maaragtay.
Ma mashaakilka maaha ilmaha Soomaalida, dadkeena annaga Soomaalida ah ayaan ku ficnayn inaan cunno fruitada iyo vegetables-ka. Marka cunuga guriga cunuga uu guriga ka baxsanya, marka hadduu aabihiisa, hooyadiis, walaalkiis ay cunaynin, laga birax inuu subaxdii soo toosayo cunayo. Marka waxa waaye dhaqankeenna ayaa waxaa loolan jiray muu badni inaan cuno annaga vegetables guryaheena, markaas kuma badnin cunitaankeeda. Marka waxaa loo baahan yahay dadkeenna waalidkii marka ilmaha waxay arkaan inay waalidkooda cunayaan, ayay ilmihiina tusaale ka qaadan karaan waalidkoodii.
Marka waa inay waalidiintu iyagu markasta ay ku cunto fiican oo nafaqo leh iyo fruitiskaba ay cunaan. Dardaarankii ugu dambeeyay, doctore.
Horta waan ku mahadsan dadka Soomaalida barnaamijkeena la socda oo dhegeysanaya. Waxaana rajeynayaa in ay gaarto fariintan oo caawa aan ka hadlayay oo muhiim ah oo vitamin D da ah, gaar ahaan carruurta. Taasna kama maqna ilmaha anka jooga Africa. Kuwaas dhibaatadii qabaan waxaa waaye maaha vitamin D da, qoraxda way jirtaa, laakiin waxa waaye malnutrition baa jirta. Taasna waxay keenaysaa inuu ka maqnaado vitamin D da iyo kaalshadii. Marka waana ku mahadsantihiin.
Daawadayaal, caawa barnaamijkeena intaasaan kusoo gabagabayneynaa. Waxaana igala qayb qaatay dadweynihii Soomaaliyeed oo dunida dacaladeeda igala soo wacayay: Ismaaciil oo iga soo wacay Gabiley, Siraad Norway, Yaasmiin London, Aamina Denmark, hooyo Soomaaliyeed Sweden, Maxamed London, hooyo Soomaaliyeed Leicester, Ubax London, Cabdulaahi Jarmalka, Sabrina Switzerland, Shaafici Switzerland, Madino Leicester, Guuleed London. Iyo dhinaca waxaan kaloo u mahad intaas oo isoo wacda, waxaan leeyahay Ilaahay haydan caafiyo. Intii telefonka usoo geli waayeen, insha Allah waqti kale ayuu dhakhtarku soo noqon doonaa oo aad ka qayb qaadan doontaan. Waxaan u mahad celinayaa dhinaca farsamada Shariifow iyo Daacad baan u mahad celinayaa, dhammaan farsamo yaqaanada meesha ku jira oo dhan. Waxaana barnaamijka Tala Dhakhtar idiin daadihisa anoo magacayga la yiraahdo Ismahaan Cabdiraxmaan Ismahaan Indhaciiro. Waxaan idinkaga tegaynaa taqwada Ilaahay iyo tubta toosan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Aad baa doctor u mahadsantahay.
Adaa mudan. Asalaamu calaykum.
Ma doonaysaa dabiib iyo daweyn deg deg ah? Haddii jawaabtaadu haa tahay, sooma ogid dadweynow in Doctor Maxamed Cabdulaahi Axmed uu howlihiisu ka biloway magaalada London? Doctoorka ayaa ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan uurku jirta, sida
Daaweynta cudurrada wadnaha, dhiigkarka, samabada, macaanka, beerka iyo weliba cudurrada haleela caloosha, xiidmaha iyo xamiitida. Dhakhtarku waxa uu ka howlgalay magaalada London.
Doctor Maxamed Cabdulaahi Axmed oo leh khibrad in ka badan 20 sano ayuu wuxuu kasoo shaqeeyey xarumo caafimaad iyo cisbitaallo waaweyn oo ku yaala qaaradda Yurub, gaar ahaan dalka Talyaaniga, oo weli howlihiisa shaqo doctoorku uu ka wado.
Haddaba haddii aad doonayso dhakhtarka in aad la xidhiirto, waxa uu ku hayaa qalab deg deg ah oo markaasi jawaabta ku siinaya cudurrada ugu timaadana kaa jaahil bixin doona. Kala xiriir telefoonada iyo weliba adreeska hortiina ka muuqda.
Ha moogaanin Doctor Maxamed Cabdulaahi Axmed oo ah khabiira caafimaad.